Caalamka oo idil weli waxaa kasii soconaya dadka mudaharaadaya ee doonaya in la joojiyo colaada iyo xabad joojinta. The ceasefire ayay dalbanayaan. Kubnaan iyo kubnaan kun oo calaamada kafiya, cimaamada loo yaqaana caanka, ayaa isugu soo baxay fagaaraha Shuhadada ee bartamaha magaalada Beirut. Sidoo kale magaalada London, dalka Britain, ayay dadku kala tegi diideen. Goorsii horeysay ayaa maayarka magaaladaasi Mr Khan waxa uu ku dhawaaqay in xabad joojintu ay muhiim u tahay nolosha waxaa ka hadhay dadka. Sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa kale gargaarka ayaa gorsii horeyse sheegay inay u baahan yihiin in sida ugu rasaha badan loo joojiyo xabadda. Hay-adda ICRC madaxeeda guud ayaa ku tilmaamay in dhacdooyinka Israa'iil ay sameynayso ay yihiin kuwa qoran oo dambiye ah, kuwaas oo ku tilmaamay inaysan bini-aadanku ahayn inay sii eegtaan. Waxa uu sheegay in ay la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan xabadda, dagaalka iyo dhibaatooyinka waaweyn. Waxaana ay sheegtay hay-adda Bisha Cas, Lanqeyrta Cas ee caalamiga ahi, in waxyaalaha halkaasi ka dhacaya ay mar marka u dambaysa ay fasirayaan hanaanka ay Israel wax u wada ee ku aadan dhinaca dambiyada dagaalka waaweyn ee ay geysanayso, iyo in ay rabto in ay xasuuqdo dadka iyadoo aan kala soocin, iyo weliba in ay weli ay duqeyn aada xoogan ku sameynayso dadka qaarkood. Gaari bas ah oo u socday dhinaca koonfurta magaalada ee Israa'iil, iyadoo ay kursi horeysay u qoondaysay dadku inay u baxsadaan, ayay gantaal la eegteen ciidamada Israa'iil. Halkaana waxay ku laayeen dhammaan dadkii saarnaa, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inaysan badqab uusan ka jirin, suuragal uusan ka ahayn Israa'iil iyo dhinaceeda in laga howlgalo, amase gebi ahaanba in ay xataa u hoggaansato awaamiirta iyadoo ay dadka siinaysa ee faras. Dhinaca kale, cutubka labaad ee ciidanka gurguura ee Xamaas ee Alqudus la yidhaahdo Brigades ayaa ku dhawaaqay in ay dagaal of wareena mar kale ay ku dhufteen dhinaca deegaanka Rafax intay kasoo galeen inay Israa'iil iyo goobaha qabsadayaasha ama dadka loo yaqaano mooryaanta ee dhulka boobka ee Native Al Xazara la yidhaahdo, aagaas oo deegaan ay kuleeyihiin Yuhuudda kakan ee dhulboobka ah, inay goorsi horeysay howlgal ay ka sameeyeen. Tan ayaa muujinaysa in weli gurguritaanka iyo dhaqdhaqaaqa ay Xamaas sameynaysa dhinaca dagaalka iyo galaangalkeeda ku aadan inay aagag bedelanayso, iyo weliba in ciidankeedu isku soo baxayaan ay weli sii socoto. Dhinaca kale, dagaal aada u culus oo gacanta laisula tegay ayaa ka soconaya wadooyinka ilaa iyo xalay goor dambe. Ciidamada Israa'iil laftooda ayaa qirtay in dagaal aada u culus oo dhinaca markaasi gacanta laisula tegay uu ka dhacay. Ciidanka militariga Israa'iil ayaa sheegay in gudaha Qasa qeyb waqooyiga ka mid a laisula tegay gacanta, waxayna sheegeen in ay dhowr meelood lagaga soo fuuray ciidanka Israa'iil. Ciidanka argagixisada ahi waxayna kaga soo fureen dhowr meelood, waxayna halkaasi ku dileen askar. Waxaana ku khasbanaanay in aan anaguna dib u toogasho sameyno. Sidoo kale waxay sheegeen in la xaqiijiyey amniga dhinaca xeebaha oo ay dhowr jeer dagaal of wareen ay ku qaadeen. Gorsii horeysay ayaa ciidamada Ciisadiin Alqasaam, qeybta loo yaqaan Alqasaam Brigades, waxay weerar ku kiciyeen deegaanka iyo saldhigga weyn ee Sakim, halkaasoo la sheegay in ay ka eryadeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxay ku dhawaadeen xataa dhinaca koonfurta Israa'iil meelo uun waxaa la sheegay dhowr kilomitir ka baxsan Qasa. Si kastaba ha noqotee, dagaalka ayaa la sheegay in marmarka dambaysa uu sii soconayo. Qeybta ay kuleeyihiin Telegramka ama koontada ama barta ay kuleeyihiin Telegramka ciidanka Ciisadiin Alqasaam Brigades ayaa sheegay in ciidanka Xamaas ay dagaalkii ugu dambeeyey ay qaadeen ay ku burburiyeen dhammaan ciidamadii soo galay Baytulaaxiya, halkaasoo ay sheegeen inay ku laayeen ciidanka gumaysiga Israa'iil, islamarkaana ay ka bursadeen. Ciidanka Israa'iil ayaa la arkayay iyagoo aan dhulka taabanaynin, gawaarida gaashaamana aan kasoo baxaynin. Taasi ayaa waxay ka dhigan tahay walwalka iyo walahowga, wadna kurkurka iyo cabsida aadka u xoogan ay ka qabaan haddii ay ciidankooda dhulka ay cagaha dhigaan in ay kasoo baxayaan ciidamo kala duwan. Muuqaalo Telegramka lasoo dhigay ayaa la arkayay iyadoo Xamaas ay marba kasoo fuurayso dhulka hoostiisa, islamarkaana geedaha hoostooda dhulal iyo weliba goobo ku yaala oo muuqaal aada u kooban laga qaadayo, kaasoo geolocationska ay xidhan yihiin ama aagga meesha ay maab ahaan boqcad ahaan dhulka kaga yaalaan ayaa la arkay iyagoo kasoo baxbaxaya, islamarkaana lasoo baxaya markaasi gantaalaha laga tuuro garabka, sida qoriga baasuukaha ay Soomaalidu tiraahdo, dabajeexyo iyo bambooyin, iyo sidoo kale ayagoo sameynaya markaasi gurmad qalab isgaadhsiinta ay haysato. Xamaas ayaa ilaha deerto Israa'iil fahmi la-da. Gorsii horeysay ayaa Israa'iil waxay sheegtay in la soo celiyey qeybo kamid ah internetkii iyo isgaadhsiintii, iyadoo la sheegay in si teelteela ay usoo noqotay korontada isgaadhsiinta, gaar ahaan qeybo kamid ah. Waxayna sheegeen telecommunicationka in la soo celiyey internetka uu si guud uu u muujinayo ayaa la yidhi, kadib markii madaxa guud ee hay-adda Tesla, sidoo kalena ninka Twitterka iska laha barta X, Elon Musk, uu ku dhawaaqay inuu internet uu geenayo magaalada Qasa, taasoo ay sida finta uga qaylisay Israa'iil. Elon Musk ayaa sheegay inuusan u jooji doonin cadaadiska ka imaanaya qaar kamid a, ayuu yidhi, taageerayaasha Israa'iil, laakiinse uu sii doono hay-adaha la aqoonsan yahay waxa uu ugu yeedhay internet ku filan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa.
Markale ku celiyey inaan la aqbali karaynin dambiyada dagaal ee Israa'iil halkaasi kasii wado, islamarkaana waxa uu koob kale uu sheegay in loo baahan yahay in xabad joojin degdega la sameeyo. Antonio Guterres waxa uu sheegay in walaaca weyn ee dhinaca bini'aadanimada halkaasi ka taagan ay tahay, ayuu yidhi, dhimashada caruurta, dumarka iyo weliba wuxuu yidhi bulshada caalamka oo mar kale u muuqata, ayuu yidhi, inaysan ogolayn inay sameynayso ama ay samayso wax gurmada. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shir degdega iyaguna hadeerto mar kale leh, waxaana la filayaa in ay ka wada hadlaan arrimaha waaweyn ay ku jirto wax loogu yeedhay xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka taagan iyo bal in ay tahlaan inay isku raaci karaan mar kale war. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in ay marmar ka dambaysa ay soo badanayaan kala qaybsanaanta golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dalbaday mar kale in laysku yimaado, laakiinse qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Carbeed ayaa sheegaya in hanaanka wadamada Carbeed ay u qorayaan hindisayaasha ay yihiin kuwo aada u liita, taasoo keenaysa ayaa layidhi in dalalka reer galbeedku ay dhexda kaga joogsadaan, gaar ahaan kuwa diidan qadiyadda. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay kol kale in dhibaatooyinka ka soconaya cusbitaalada iyo gumaadka Israel wado ay yihiin kuwo arxan darro ah, sida ay sheegayso dhakhaatiirtan xuduudda leh, Doctors Without Borders. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Médecins Sans Frontières, MSF. Waxa ay sheegeen in cusbitaalka Alquds iyo cusbitaallo kale oo waqooyiga Qasa goor sii horeysay burbur aada xooggan loo geystay. Israa'iil ayaa la sheegay inay si aan kala soco lahayn ay u burburisay cusbitaaladii, dhooliyadii iyo sidoo kale darawaladii oo ay eeganayso.
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biiro asxaabteena, ka mid noqo subscribe-ta daawadayna si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aad buu daawade wararkeena ay xasaasi u yihiin. Waxaan ku bilaabi doonaa Soomaaliya oo u dabaaldegtay ansixinta miisaaniyad 70% aysan maamulin, deeq shisheeye ah, madax boob u jeeda iyo ganacsato baxsanaysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan filayaa inaad aragteen dowladda u dabaaldegaysa in ay kordhisay oo ay sare u qaaday lacagihii miisaaniyadda ahaa. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa ee fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo Soomaaliya oo u dabaaldegtay ansixinta miisaaniyad 70% aysan maamulin, deeq shisheeye ah, gacanteeda aan ku jirin, hogaamiye Soomaali ah oo aan hor u socod lahayn iyo deyn Soomaaliya si xoogan loogu leeyahay. Soomaaliya waa dal ku yaala Geeska Afrika, inkastoo uusan degganayn 30kii sano ee lasoo dhaafay, faragelinta shisheeyuhu aafo ku noqotay, ayna weli jiraan caqabado waaweyn oo ka haysta galka dhanka amniga. Hogaamiyaha Soomaaliguna uusan aragti barax tira lahayn, haddana horumarada ay shacabka abuurayaan ayaa sii kordhinaya. Intaas waxaa garab socdaa dhacdooyinka la xiriira dowlad dhiska oo u muuqdo qori isku dhiib oo sii socon doono. Dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo, Soomaaliya ganacsigeeda ayay gacanta ku hayaan ganacsato, waxuu ku socdaa si xowli ah, kaas oo saameyn ballaaran ay ku leeyihiin wadamada bariga Geeska Afrikana ay ku jirto. Waa yididiilo muujinaya sida Soomaalida oo dowlad la-aan ahay 30kii sano ee lasoo dhaafay ay haddana hormuud ugu tahay dhaqaalaha wadamada gobolka ku yaala. Golaha Wasiirada Federaaliga ee Soomaaliya ayaa shalay kulan aan caadi ahayn ku meelmariyey miisaaniyadda sanadka nagu soo wajahan ee 2024-ka. Sida qorshuhu ahaa, 31-ka bishan ugu dambeyn in la ansixiyo miisaaniyaddan ayay ahayd, taas oo ay ka muuqdaan kor wanaagsan oo dhanka tirada ah. Golahu waxay meelmariyeen miisaaniyadda dalku inay gaartay ama noqoto $1 bilyan. Waa lacagtii ugu badneed oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ku qiyaasto ku talagalkeeda sanadka 2024-ka. Soomaaliya markii koobaad tan iyo burburkii ay miisaaniyaddu gaartay 1 bilyan iyo qadaadic dollar. Dhanka tirada korortay marka la eego waa qodob iyo didiilo leh, laakiin miisaaniyadda cusub in ka badan 60% waa deeq laga rajeynayo dalalka shisheeye inay ku taageeraan Soomaaliya, taas oo aan ahayn lacag ay maamulayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Miisaaniyad aadan maamulin oo haddana magacaaga ku baxaysa. Dhammaan qoondada beesha caalamka ay ku taageeraysa Soomaaliya laguma kalsoonaan karo in gacanta loo geshto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, marka laga reebo kabka miisaaniyadda oo isna meel dhexe lagu qaybiyo, sababo la xiriirta musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta oo heerkeedu sarreeyo. Mashaariicda horumarinta oo ay ku baxayaan dhaqaalaha ugu badan waxay Soomaalidu ku leedahay door ah inay sheegto halka laga fulinayo ama meel dhexe qofka la siinayo mashruucaasna ay u qorto warqad taageero ah. Halka ugu dambeeya waa aag la aaminsan yahay in musuq maasuqa ugu xooga badan weli uu ka dhaco. Haddana hogaamiyaasha Soomaalidu weli kama fikirin inay qaataan door ah in dhaqaalahaas, gaar ahaana Aagaga dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha xoogga la saaro, lagana ilaaliyo faragelinta boobka. Kabka miisaaniyadda ee la siiyo Soomaaliya ayaa ka badan ku talagalka laga doonayo in shacbiga Soomaaliyeed canshuur ahaan u bixiyaan oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya, iyaduna ay dib haddana ugu soo laabato. Inkastoo miisaaniyadda cusub lagu sheegay in 20% dakhliga ay korortay, haddana arrinta taagan waa in lacagta ku laabanaysa gudaha dalka ay aada u hooseyso. Marka laga hadlayo mashaariicda horumarinta iyo cid kasta oo dowladda dhaqaale ka faa'iida, waxay la aadaan dalalka jaarka, taas oo dhib ku ah dib u kabashada dhaqan dhaqaale ee Soomaaliya. Tani ma ahan dhacdo la inkiri karo ama dhuumasho looga baxsanayo. Sidoo kale, midays la'aanta canshuurta dalka, dakhli ururinta ayaa ah weli aafo taagan, taas oo hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu ay mar kasta u dabrayaan galka siyaasadda ee isku hayaan. Soomaaliya, dal qaata kaalmada ugu badan ee shisheeyaha, qof kastana madaxiisa deyn dul saaran tahay. Inkastoo ay Soomaalidu ku faanto inay gaartay yool weyn oo dhanka miisaaniyadda ama tirada xisaabta, haddana midda indhahan laga qarsan karin laakiin la isdiidsiin karo waa in dalkan yahay midka ugu badan ee qaata gargaarka aadanaha ay bixiyaan caalamka marka laga hadlayo Geeska Afrika. Sidaas oo kale dadkiisu ay yihiin qaxootiga ugu badan ee geeska ku nool. Haddana aan dhammaan miisaaniyad kasta oo la helo waxa loogu qaban sida ay tahay, marka laga reebo bixinta mushaaraadka oo iyadana dooda ay ka jiraan. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa lagu leeyahay deyn uusan aqoonin sida loogu yeeshay. Waa qaamow, waa suuragal adigana aad la amakaagsan tahay sida amaah lagugu leeyahay, haddana ma bixin kartidba, laakiin inaad Soomaali tahay awgeed lacagtaas oo lagugu leeyahay. Ha yeeshee 60-ka cisho ee soo socota in deyntaas madaxaaga laga dulqaado ayaa suuragal ah. Balse hubanti la'aanta cidna aan ballan qaadi karin waa in lacag deyn ah oo ka badan tii hore madaxaaga la dul saari doono. Xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka waxay isku raacsan yihiin in habraacyada la dejiyey ee deyn cafintu ay hadda si hagaagsan ku socdaan, laakiin dhammaadka sanadkan haddii Diseembar laga gudbo oo lagu dhawaaqo in dalkan aan waxba deyn ah lagu lahayn, sida maalgashigiisa cusub loo ambaqaadayo xilli aan siyaasadaba heshiis laga ahayn lama yaqaano. Hogaamiyaasha talada hayana ee labada heer kuma midaysna aragti waxaan laga gudbin oo ay Soomaalinimo ku jirto. Tani waxay rajo taraysaa aragti kasta oo muwaadinku uu ku dareemi lahaa yididiilo farxadeed. 3dii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxaa la qirsan yahay inay sameynaysay dib u kabasho dhanka dhaqaalaha, sida loo maamulay mashaariicda horumarinta, gargaarka aadanaha in la helay waa la duray si weyn weliba, laakiin bixinta mushaaraadka iyo ururinta canshuuraha ayaa horumaro wanaagsan laga sameeyey. Labada dhinacba waxaa jira qodobo dabraya oo diidaya in lagu faani karo ganacsatada Soomaalida oo dalkooda kala cararaya dhaqaalaha ay helaan. Inkastoo qodobkan dad badan dood ka soo celinayaan sababaha keena, haddana tan dhabta waa in dhaqaalaha ugu badan ee ganacsatada Soomaalidu ay kala baxeen gudaha dalka, waxayna la aadeen wadamada jaarka si ay u helaan nabad iyo deganaansho, iyaga oo doonaya inay bixiyaan canshuur xoog leh laakiin ay helaan amni ay lacagtooda maalgashi ku samaystaan. Tani waa ku dhimasho Soomaalida iyo mustaqbalkeeda. Ganacsato aan Soomaali ahayn aaminaadna ku qaba dalkiisa ayaa ka hooseysa qanacsanaanta uu ku dareemayo wadamada Geeska Afrika. 2023 ma bilaabin in ganacsadaha Soomaaliga dhaqaalihiisa kala baxo Soomaaliya, inkastoo ay xoogeysatay. Haddana ganacsatadu waxay sheegeen in sababta lacag la bixintu ay tahay saddex dhinac oo ishaya oo ay u dhexeeyaan. Haddana dhanka kale doodaas dad dura ayaa jiraya, taasoo ka baxsan galka amniga. Waa in ganacsatada Soomaalidu ay qayb ka noqdaan xasaradaha amni darrada ee ay laftirkooda ka cabanayaan. Horumar iyo aragti siyaasadeed oo isku xiran. 10kii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo hadda waxaan shaki lahayn in saxiixa qalinka Muqdisho yaalla ay aada uga cabanayaan caasimadaha dowlad goboleedyada in loo isticmaalo si ka baxsan shuruucda federaaliga. Cid kasta oo Villa Soomaaliya joogtana ay xoogga saarto in dhaqaalaha lagu helo magaca Soomaaliya, siyaasadeeda ay u adeegsato. Haddii dowlad goboleedkaas uu u hoggaansamin aragtideeda, way adag tahay inuu helo deeqda magaca Soomaalida lagu qaato. Mashaariicda horumarinta ayaa siyaasadda la isku hayaa mararka qaarkood dib ugu dhacaa ama loo waayaaba. Ugu dambeyn, Soomaali badan waxay qirsan yihiin inaysan u diyaarsanayn inay ka baxaan gacan horsiga shisheeyaha oo ay aadaan kheyraadka dalkooda, isqaataan oo ay siyaasadda ka heshiiyaan, amnigooda hal aragti ka yeeshaan oo ay u dhaqaaqaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen caqabadaha taagan, lana yimaadaan aragti ku dhacda xilli hogaamiyaasha hormuudka u noqday aysan lahayn kubale hire aan lahayaaba tirin. Taas beddelkeeda, aragtida hogaamiyaha Soomaaliyeed uu ku gaashaaman yahay ay tahay qabyaalad, Kaxoolaysi iyo boobka xargaha goostay, taas oo mustaqbalka waa mustaqbal mugdi ah u horseedaysa jiilasha Soomaalida ee hadda koraya iyo kuwa dhalanayaba. Tani waa mid si cad u sheegaysa halka mustaqbalka Soomaalida uu ku wajahan yahay. Qaybta hoose igula wadaag adiguna fikradaada ku aadan qodobkaas. Markana daawade, waxaan eegayaa barnaamijka qeybihiisa kale, siiba arrimihii ugu dambeeyey ee dagaalada dhankaasi iyo Israel.